Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo idinku talagashay shirkadda Xamarcadde.com oo ay ku eegi doonto wax soo saarka dalagga beeraha ka baxa degmada Afgooye. Barnaamijkan waxaa markaasi uu yahay barnaamij guud ahaan aan ku booqan doono qaar ka mid ah beero ku yaala gudaha degmada Afgooye. Anigoo koox wariyaal hogaaminaya ayaa saakaysi booqanay
Ma ogtahay Qoryoole, degma qiimo badano, khayraadkii dalkoo idin qadiruu ku deeqo, meel qaniya qaniya
kuwaasoo ii sheegay in intooda badanba ay soo saaraan dalagga noocyadiisa kala duwan. Inta halkaan aan ku sugnaa indhahaygu
Ma ogtahay Qoryoole, degma qiimo badano, khayraadkii dalkoo idin qadiruu ku deeqo, meel qaniya qaniya
ku mashquulsanayeen qaarkood soo goynta dalagga soo baxay, qaarna waxay ahaayeen kuwa markaasi sii raraya wax la soo gooyey.
Qoysaskii farxaan iyo qaraha ka baxa Cabdicali, qumbiigay waraawiyo qasabkii maya murug, qabowgii domburaaliyo qalqigii ku noola.
Waxaa saameeyey siday ii sheegeen webiga Shabeelle markii biyihiisi la waayey, ha yeeshee haatan biyo la helay.
Qoysaskii farxaan iyo qaraha ka baxa Cabdicali, qumbiigay waraawiyo qasabkii maya murug, qabowgii domburaaliyo qalqigii ku noola.
Weliba Qudrada kaleeto horey loo waayey. Bulshadii halkaasi aan kula kulmay waxay ii tilmaameen
Shacabka reer Qoryoole, qaabka isdhexgalkooda, bulsho bilaa qorshayso, qadarin gaara naga mudan, naga mudan, naga mudan, qadarin gaara naga mudan.
Beeraleyda ku dhaqan gudaha degmada Afgooye. Geedkaasi liin dhanaanta ayaa haatan wuxuu yahay mid
Shacabka reer Qoryoole, qaabka isdhexgalkooda, bulsho bilaa qorshayso, qadarin gaara naga mudan, naga mudan, naga mudan, qadarin gaara naga mudan.
Liinbambeelmada oo qayb ka ahayd waxyaabaha laga helo gudaha degmada ayaa la sheegay in sanadkeeda uu dhiman yahay kadib waraysi qaar ka mid ah dadka aan la yeeshay. Kabraalaha beerta oo loola jeedo ninka markaasi gebi ahaan beerta mas'uulka ka ah ayaa sheegay inay soo wadaan dalagyo cusub oo aan weli lagu arkin degmada Afgooye, gaar ahaan kuwa Kenyaati ah, asigoo ii sheegay coos la beerayo oo aan weli dhegteeda ku maqal, ha yeeshee aragti ahaan asigaas isoo tusay maanta marka loo eego xilligan ku sugnaa beertaasi. Intaasi dabadeed waxaa markaas u kuurgalay in gebi ahaan la dhex wareego beertoo ka koobneed dhinacyadeeda kala duwan goob aad u weyn. Waxaana gebi ahaan markaasi socdaalkeeda aan kusoo koobay soo bandhigitaanka sawirka iga muuqda iyo muuqaalka kala duwan.
Ma ogtahay Qoryoole, webiga qulqula iyo beeraha qudaartiyo doogooda quruxda leh, qof kastaba
Studio Dodonis madaxiisa ugu sarreeya Ibraahim iyo weliba cameraman Cawaale, anigoo Maxamed Saciid Xalana barnaamijka halkan aan kasoo jeedinayay.
Ma ogtahay Qoryoole, webiga qulqula iyo beeraha qudaartiyo doogooda quruxda leh, qof kastaba kastaba qof kastaba jeclaata.
Qaarka daga Farsoole, qaraabada Bulashiiq, mala'ayleeda lagu qanciyo, torotoro meesha quman, qaybta Furuqley iyo ay arka qoomka jooga. Qaarka daga Farsoole, qaraabada Bulashiiq, mala'ayleeda lagu qanciyo, torotoro meesha quman, qaybta Furuqley iyo ay arka qoomka jooga. Shacabka reer Qoryoole, qaabka isdhexgalkooda, bulsho bilaa qorshayso, qadarin gaara naga mudan, naga mudan, naga mudan, qadarin gaara naga mudan. Shacabka reer Qoryoole, qaabka isdhexgalkooda, bulsho bilaa qorshe.